Goobtii loogu talagalay dhakhtarka weyne East Africa in laga dhiso aanu diyaarinay. Qaybtii cusbayd ee loo rareeyey qaybta booliska cusubna ay naga diyaar tahay egas xeradii militariga. Waan wadaynaa shaqada, waa aragtaan. Saaka waxaanu joognaa fayskii labaad ee howlgalkii aanu ku badhaynaynay xeradii cusbayd ee qaybta booliska loo rarayey ee eges xeradii hore militariga ayaanu saaka bannaynaynaa. Howlgalkaas lagu hogaaminayay barsaabka gobolka, annaguna aanu qayb ka ahay. Waxaa ku jira cagafyadii, waxaa jooga iyaguna goobjooga agaasinkii howlaha guud ee dowladda hoose iyo shaqaalihii, taliyaashii ciidamada. Marka deesaad la socotaan, waxaan ku faraxsannahay bulshooyinka reer Burcana aan ugu bushaareynayna iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba inay hawshii diyaar naga tahay, ay socoto. Goobtii loogu talagalay dhakhtarka weyne East Africa in laga dhiso aanu diyaarinay. Qaybtii cusbayd ee loo rareeyey qaybta booliska cusubna ay naga diyaar tahay egas xeradii militariga. Markaa farxad weyn bay noo tahay bushaaradaasaan reer Somaliland iyo reer Burco iyo madaxweynaha ba la wadaagaynaa. Dee waan wadaynaa shaqada, waa aragtaan. Waa fayskii labaad maanta, insha Allahu fayska saddexaad waan soo gabagabayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad.